Deeq Cabdullahi Nuur, waxaad kusoo dhawaataa telefishinka qaranka iyo Barkulan. Ugu horeyn, bal waxaad ka warantaa dareenkaaga ku aadan inaad noqoto ciyaartoyda da'da yar ee xulka qaranka Soomaaliya iyo kulankaad la qaadateen dhigeena Banaadir.
Wallaahi taas ahaan waan ku faraxsanahay. Marka hore haddii aan ku horumaray ciyaartooyda qaranka, haddaan chance oo u helay ciyaartooyda da'yar ee under 20-ga, maadaama tababar aad iyo aad u wanaagsan halkan aan ku qaadanayna. Midda kale, haddii aan usoo laabto ciyaarta Banaadir maanta aan dheelin, ilaa hadda way socotaa. Iminka natiijadan waxay maraysaa 3-0 oo kambi hore ku marsiinay. Ilaa hadda waxay kusoo gabagaboon doontaan insha Allah tijaabooyinkeena ka mid tahay kulankaas. Wallaahi saa u wada jeedeen adinka waa daawanaysiin, cambio waxaan ku marsiinay 3-0, aniga laba gool aan dhaliyay, qaybtii dambena waana la bedelay 11-keena. Wallaahi macalinka aragti uu leeyahay as ahaantiisa. Wallaahi qof walba si walba uu dadaal u sameeyo, macalinkiisa niyadiisa waa usii furnaanaysaa. Saan isdhaha ciyaartoy walba oo horumar sameeyana guul uu ka gaaraa waqtiga wax walba uu sameynaya.
Deeq Arya, bal waxaad warbixin naga siisaa tababarkan ay bixinayaan macallimiinta ajaanibta oo ah markii ugu horreysay ee macallin ajaanib ay daadiinayso xulka qaranka Soomaaliya. Bal waxa aad ka faa'iideen iyo horumarka aad isleedihiin waad kasoo tigsan kartaan?
Wallaahi horta anoo taas ka hadlaya, adduunka hadda meel kastoo la jooga, macallimiin meel kastoo joogaan isku tababar waaye, wax ay kala duwan yihiin ma laha. Kan macalinkan ajnabiga waxaa macquul ah in way arag hore soo ahaa, macallimiinteenana wax uu ka duwan yahay maanta is dhihi kara ma laha, sababtoo adduunka kan meel kasta Premier League hay kan Soomaaliya joogo isku tababar waaye. Haddirtaan wax walba boog ay ku wada qorayaan, macallin walba booggiisa wataa. Maadaama macalinkeena asana juhdi weyn uu nageliyey, garab weyn uu naga siiyey maanta inaan isku xirkeena wax walba aan garab uu nagu siiyey asagana. Wallaahi horta ciyaartooydeena waa ciyaartooy aad iyo aad u daayar badanaa, waa ciyaartooy aad iyo aad loo soo aruuriyey, loo soo xulay, macalinka jooska oo ka imaaday. Saasay tahay haddirtaan in badan aan garoonka ku sameynin uu noo sahla garoonka waxyaalo badan, wayna isla qabsadeen maasha Allah. 100% aan dhihi karaa waa ciyaartooy maanta lagu shartagi karo. Wallaahi niyahow, wax walba wax la geliyey waxay kasoo zaa'idiyaan, waxay leeyihiin natiijo. Qarankeena maanta waxaan dhihi karaa calankeena waa u jihaadi karnaa, inkastoo awooddeena ay aad iyo aad u sareysa. Saan rajaynayna insha Allah waxyaala aan la filinayn insha Allah waa soo hoyin doonaa hadduu Ilaahay meydhihin.
Waa tahay Deeq Arya, su-aasha ugu dambe aan jeclahay inaan ku weydiiyo waxay tahay, maadaama isbuucan uu yahay isbuuca xaalfinta, ma rajaynaysaa inaad ka mid noqoto ciyaartooyda nasiib ku yeelan doonto inay qaranka madasho?
Wallaahi taas niyahow waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Wallaahi qof walba hamiyuu leeyahay. Ciyaartooyga noogu yar iyo ka noogu weyn iyo ka noogu liita iyo ka noogu sarreeya wuxuu hamigiisu yahay inuu baxo. Anigana ciyaartooydasaa ka mid ah inaan baxo, inaan joogo labadaba. Haddaan joogo qarankeyga waa ka tirsanahay, ma ahan midaa meel uga haray. Haddaan baxana waa sidoo kale, isku meeshii ay tahay wallahi, laakiin aniga waan ku hamiyeyna insha Allah.